40 years mayna baraha jijiifneen, wadan kastana maynaan kala oolooleen. Every country in the world waan joognaa. Sababta noogu ugu weyna waxa weeye because waxa ina dayacay waxa weeye governmentkeeni waa ina dayacay. Wax laga bedeli karaan way jiri kartaa, laakiin it hasn't happened, may dhicin. Sababta u dhici weydana waxa weeyaan because dad waxay noqonay mentally iska daciif ah, because waxayna daciifisay wadankeenii, waxayna daciifiyey governmentkeeni. Daryeel haddaynaan wadankeena ku haysan, runtaas u sheegno, haddaanu dadkee governmentkeena ina rabin oo ina daryeeli karaynin, ma meel kale isku daryeeli karnaa? Ma cid kale ina daryeeli karta? Waa maya. So reality waxa weeyaan waxaan waxbaa la dhacay, lacag baa la dhacay, Soomaalida waa tug. It don't matter. Everybody lacag buu dhacaa, everybody khashin buu sameeyaa markuu wadanada kale iyo meel kasta aado. Muhiimaddu waxa weeye Soomaalida rafaadka haysta waxa ugu wacan number one waxa weeyaan waxa weye governmentkeeni, dadkii inaga xilka inoo hayay, dadkii dadkeena maxaa la magac u yeeli lahaa, dadkii dadkeena intay soo celiyaan dabahabeyn ku samayn lahaa, dadkii dadkeena waxbari lahaa, maskaxda u dhisi lahaa, tusin lahaa inay dad yihiin, inay qowmiyad kasoo jeeda wadan ay yihiin oo maxaa la aqoonsan yahay ayaa maanta inaga ina dayacay. Marka maxaan ka hadlaynaa? Dadka meelaha ku lulumay, hadday tuug noqdaan, hadday macaasi kala sameeyaan, hadday carruurtooda lumaan, ay see walaahi noqdaan, there is nothing aan ka dhihi karno because kuwii inaga maxaa maamulayay ee wadankii noo maamulayay ayaa maanta dani naga lahayn. For example, haddii halkan laynaga eriyo oo anywhere else adduunka laynaga eriyo oo wadankeeni ku noqono, there's no qiimo kuma haysano because dadkii ina maamulayay ayaan dani naga lahayn. Cadaalad ma jirto, daryeel ma jiro, waxaan ku haysanaa ma jiro. Maxayna soo eryeeya? Wax wadan hadduu dhisan yahay, hadda maad aragteen white people oo yaacaya? Waa may. Wadankooda kama tegayaan. They're not running away because system bay ku haystaan, because cod bay ku haystaan, because xurriyad bay ku haystaan, because isku daba habeen bay samayn karaan, because waa dad effort iyo juhdi la geliyey oo wadankoodii uu geliyey. Innaga laakiin for the last 40 years ayaynu kala daaddaadsannahay. Waxaa inoo ugu wacana waa governmentka iyo qabyaaladda. Qabyaaladana waxay noqotay dadka inaga reebtay adduunka. Ma la tallaabsan karno, weekend wax aan qaban karna ma jirto intuu hebel iyo hebel uu leeyahay laandheeraan ahay. What does that even mean? What is even laandheera, to be honest with you? Waa fahmi waaye waxaas wuxuu yahay micnihiis. Waa daciifnimo. Education ma haysano, caafimaad ma haysano, finance ma haysano, stability ma haysano. Marka yani wadankeena dhisano, gacmaha isqabsano. 40 years ago ba isqabsan lahayna haddaan isqabsanayno. Marka yaan been la isu sheegin. Sharciga wadankan hadda United States dadka degana sharciga haysto, as long as aa qaanuunka raacaysid oo aad tahay somebody oo waxaan ku yidhi dee aan khalad iyo xumaan aan samaynayn, nabad baa tahay. Iska shaqayso, diintaada ilaasho, cirdigaaga iyo sharaftaada ilaasho. Waxay noqotay soo maaha dadka bilaa sharciga ah ee masaakiinta soo galay, gidaar ka soo bood, whatever, dadkaas wey dadka hadda iyagu dhibaatada ugu weyn halkan dareemaya. Dadkaasina waxay ka yimaadeen meel hore oo lagu dulmiyey oo dalkoodii, sharaftoodii, cirdigoodii in la ilaaliyo ahayd. Waana sad inayna ku haysanin wax maanta diba habayna. Marka dadka wey dadka hadda cabsida ku jira. Laakiin haddii realityga laga hadlo, nadiif anywhere around the world waa ku noolaan kartaa. Meesha doonta nadiif nadiif waa ku noolaan kartaa. You have to adiga inaad sharaf lahaatid, you have to inaad respect garaysid the laws aad ku nooshahay, qaanuunka aad degan tahay, meeshuu doonaba ha ahaado. Laakiin danta waxayna baday governmentkeena. Sharaf iyo cirdi iyo karaamo kuma haysano iyo stability. Marka dadka halkan jooga Maraykan, inta sharciga lehow, sharciga raaca. Maxaa la daba habeen haddaa wadankiina ku samaysan, ku samaysta, dhista, whatever. Dadkii soo booday, gidaarada ka soo boodayna, wixii aa u qaban kartaa inuu qabta. Laakiin wax gacma la isqabsan karaa ma jirto inta wadankeeni saa yahay oo governmentkeenu sidaa daciif u yahay. Intaasaan kaga baxa.
Hibo qaadeen adeer Hibo.
Haa, war hedhe, ma qaata mise waa layga horreeya, walaal?
Waxa ka horeysa Hibo, ka horeysa Hibo bis.
Haa, asalaamu calaykum.
Waa ku xijinaya, gabdhaha kalena waa siin doonaa kulligood.
Waa idin salaamayaa khiyaartoo dhan. Gabadhaasaan ku ra'yi ahay oo hadda hadlaysay. Waxaa soo noqdo, soo noqdo, soo noqdo. Xaggee u noqonaa? Meela u noqonaa annaga ma qabno, because wadan aan dhisnayn.
Wadan aan xoratiyo qol maxaa la dhahaa aan lahayn, wadan aan kala dambeyn lahayn, wadan aan caafimaad lahayn, wadan aan daryeel bini'aadinimo oolin, wadan aan nabadgelyo oolin. First waxa ugu horeysa inuu wadanku safe yahay. Safe ma laha Soomaaliya, ma garatay? Oo noloshii baaba laysu diiday in la noolaado. Maalin walba waxaan aragnaa dumarkii iyo caruurtii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo la dhibaataynayo oo la dilayo oo nafsadoodii la nabadgelila. Marka maxaa qurba joogtan joogto qurbaha aa ka leedihiin imaada? Idinkiia aa ku cadiban dalkii. Maxaa aniga shalay iga keenay inaan dalkayga kasoo baxo? Waa dhibaatooyinka aan kula kulmay dalkayga aa ku dhashiye, ciidaydii iyo dadkaygii oo nabadgelila. Marka arkay, moral ahaan baan dhaawacii gaaray, waan iska soo tegay, ma garatay? Marka alxamdulilah, intii Ilaahay u qoray oo bariiskooda uu Maraykan ama qurbahan kaleeto, wadamada kaleeto joogto, kii bariiskiisa ka dhammaadana wuu noqonayaa, kii bariiskiisa uu ka qoran yahayna cid celin karta male, ama Trump ama cidi doontaa isku timaado madaxda adduunka, cid celin kartaa ma jirto. Haddii bariiskaaga ka dhammaado oo risaaqadaada ka dhammaato wadanka aad joogtid, wadankaagiyaa lagugu celinaya. Waa tan labaad, ma haysanaa mas-uuliyadda dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed? Dadkii loo xil saaray ummadda ma u gargaaraan? Maya. Nin waliba waxa waaye cashuurta dalka iyo dhaqaalaha dalka iyo wixii adduunka uu ku taakuleeyey jeeb dad leeyahay ku dhacaan. Ma qabno marka meelaa u noqono, ma qabno wadan anaga aan safe ku dareemeyno, ma qabno mas-uul waxa naga ah. Ilaa 60kii ilaa maanta dalkeena corruption baa ka socdo. Waxa waaye looma sina cadaaladda. Dhaqaalaha Soomaaliya jeeb daduu ku dhacaa, ama hana lagu caawiyo ama dalkeena tii ka soo baxday. Soomaalida ummadii way baahan yihiin, way ka gaajoonayaan hantidoodii, way dhibaataysan yihiin, way dayacan yihiin. Intee u noqdaa? Ma qabi aniga wadanaa u noqdo. Cadaalad ma haysti, ma haysti, kama shaqayn karo xafiisyada ugu sarreeya dalka, ma layga siinayo shaqo. Qof walba intuu adeerka u yahay uu kusoo xeraysanaya. Marka haddaa dalkayga cadaalad ku waayey oo dalkaygii ka soo baxay, maxaan ku noqdaa? Meelaa u noqda aniga ma haysti. Waa xaqiiqda jirto. Waxaan halkan ka farayaa Donald Trump, dadkan oo lagu keenaya codkayaga. Waxaan nahay qurba joogtii dalka America ku noolayd. Alxamdulilah, aniga waxaan nahay citizen American. Ummadayada waxaan jecelnahay in loo gargaaro oo dhibaatada laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed gargaar bay u baahan tahay. Dal ma qabno, ma qabno wallaahi. Haddaa qabi lahayn madax cadaalad ah oo dadkeeda waxa waaye og oo daryeelaysa. Dalkaygii waxaa lagu abuuray afduub iyo dad dadka laynaya. Waxaa jooga dowlado shisheeye oo siday doonto yacni dalkayagii.
Hibo, waxaa kaloo ku dartaa dadka maanta Afrika jooga, dadka Afrika jooga, Soomaaliya maanta jooga, dadka maanta waxay ku nool yihiin oo qurbaha jooga bil u dira oo ku nool yihiin. Wax kaloo ay haystaan ma jirto. Ku soco.
Dadka dalki jooga Soomaaliya waxay ku nool yihiin waa qurba joogtayada. Way ku dhammaan lahaayeen dalka, gaajaa hayso, way dhibaataysan yihiin, daawo la'aan waaye, daryeel la'aan waaye, ma haystaan madax ka naxda. Marka please, waxaan leenahay Soomaalidu dantooda ha aqoodaan. Meel gacmaha laysu qabsadaa ma jirto oo qabiilkiiba waxa waaye dadkii ka xoog badiyey. Halkaasaa laandheere, laandheere, laandheere ma jiro, cid wax haysataa ma jirto. Kulligay waa gaajoonnahay, Soomaaliyaa nahay, dalkayaga waa burbursan yahay, ma haysano waxa nolosha bini'aadanka loogu talagalay inay dadku ku noolaadaan. Waa naloo diiday inaan beerahayagii iyo baddayadii aan dhaqaalo kala soo baxno. Marka Ilaahay ha noo gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto danteeda ha aqooto. Nin waliba uu shaqayso, wadanka opportunity-ga leh aad joogtid, danahaaga waxa waaye ka qabsoo shaqayso, ummaduna ha kaa nabad gasho, adiguna naftaadu nabad ha hesho. Aniga intaasaa idin faraya. Nin waliba meeshaad joogto Dhaqankeeda yeelo, ummadda la shaqayso, akhlaaqdaada ilaali. Waxaad ka shaqaysaa inaadan corruption iyo waxa la midka ah aadan dhexgelin iyo wixii aan dantaada ahayn. Marka ummadda Soomaaliyay, meela anaga u laaban ma qabno. Wallaahi runta waan ka duulay halkan Africa inaan dadkayga aadaa rabay. Nairobi baa kasoo laabtay. Waxa uga soo laabtana waxa waaye ma laha dalkaygii nabadgelyo. Marka walaalayaalow, maalin walba dadkeeni la xasuuqaya, la dhibaateynaya, ama dad shisheeyahana ka dambeeyaan ama kuwa dalkeena jooga odayaasha ah oo dadka ku tagrifalaya. Kan oo koofiyad baclahana wuxuu dhaqaalo ku qaataa dadkaa la laynayo, magtooda, gabdhaha la kufsanayo, lacagta laga soo qaaday, waxaasay ku nool yihiin. Marka dhan walba waa ka gadanahay. Kuwa hubka isugu dhiiba dhalinyarada ee iska hormariya ee kuraasta ku korana, iyaguna meel bay inoo taagan yihiin. Dhaqaalihii dalkana iyagaa lunsaday. Marka walaalayaalow, waxaa idin leeyahay nin waliba meesha joogta Allaha kugu nabadgeliyo. Ummadda Soomaaliya, qabyaaladda iska daaya, danaysta. Nin waliba haddaad meeshaad ku dareemaysid, maxaa la dhahaa, nabadgelyo ku noolow, ummadana si sharaf leh ula dhaqan. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Thank you inaadeer macaan.
Wareedha, ma ku socda walaal?
Waayahay, weli ma qaadan miya adiga? Okay, labadiina soo horey, adiga SS gabadhaas. Okay, ku soc, waayahay, waa ku xujinaya.
Okay, wareedhe.
Okay, intaan ku socon waxaan ii sheegaya, war asxaabi, bal shaashada inoo qaraaca qolka. Asxaabi qolka shaashada kumatiga maxay waayahay, bal shaashada inoo qaraaca please. Wax wanaagsan baa laga hadlayaa oo dadka dan ugu jidha. Shaashada gacanta inoo saara dadkiina hoos jooga iyo inta mud ku jirto. Ku soc walaal.
War horta meeshaan horta waxaa la dhahaa this America. America dad ma kala jecla. Haddaad tahay Ethiopian, haddaad tahay Soomaali, haddaad tahay Hindi, intaasoo qof baa ku nool, intaasoo bilyan baa ku nool. Soomaalidu waa lambarka ugu yar ee ku nool. Sababta Soomaalida banaanka usoo saartay maxay tahay? Hindiyaa joogta, Asian baa jooga, Ethiopian baa xitaa kaga badan, kuwa xilal ka haya Ethiopiana, kuwa kalaa jooga, Hindiyaa joogta. Ummaddan Soomaalida maxaa ku gaara? Waxa ku gaaray maxay tahay? Waxa ku gaaran marka idin sheegaya. Markii la doortay Trump, wuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah 3 bilood ka bacdi dadka buu yidhi waddanka soo galay bi ciday doonta ha ahaadeen bi ee aan shaqada haysana shaqaanu geynaynaa. Waa markii u horreysay la doortay weeye, sanadkii hore lasoo dhaafay oo 10 sano ka hor. Qofkii aan sharci haysana sharci baa la siinaya, kii aan shaqaysana ha shaqaysto buu yidhi. Wuxuu abuuray dadkan shaqo abuur u dabca inuu abuuro. Soomaalidu dhinac kale wax ka eegaan, waxay dhaheen waa cunsuri, waana cunsureynaya. Horta Ameerika cunsureyn lama yaqaana. Meel kasta Ameerika iyo Yurub meel cunsuriyada ka jirto adduunka ma jirto. Soomaali dadka cunsurisan ma jiraan. Kow, hadalkaa markuu yiri maxaa dhacay? Sawirkiisi baa horta la qaatay. Sawirkiisii Trump haddeer sawirkiisa 12 sanaa la sitay. Dad baa sita oo waxaa moodaa faamiligiisa oo kale. Maxaa sawirkiisa horta ummadda ku raray Trump? Qofkii Soomaali ahaa ee Facebook isticmaali jiray iyo kii Universal joogay iyo kii TV joogay iyo kii dhammaantood oo dhan waxaa moodaa dad maaragtay siig ah. Sawirkiisi bay qaateen. Waxay leeyihiin annaga saas
Foolxumeeyeen weli caada foolxumo ka dhigeen.
Haa, annaga Trump baa nacaayay, annaga Trump baa nacaayay, annaga Trump. Ninkan waa nin dowladdu dooratay, wuxuuna this America ku joogaa. Dadkan oo dhan mas-uul buu ka yahay inuu korjoogtayo oo qofkii sharci lena maaragtay dowladda u daro dhaho qofka hadduuna sharci lahayn ama dowladda u diiday ama uu negative haysto, dee wadamada kale ha aada naga saara. Sharci buu leeyahay, waa dastuurka America ku qoran tahay, international communityga iyo sharciyada waddankan ku ka waayo muddo sano joogo qofku inuu noqdo. Maxaa u diidaya waddankiisa? Waddanka aan joogo way ka dhacdaa. Qofka marti haad u bixi waayo waa la celiyaa dadka. Kow, sawirkiisa horta lasoo qaatay. Sawirkiisa haddii lasoo qaato, ninkii muddo la watay oo la caayayay. Soomaalida waxaa jirta dad baa jira Amerikaana oo dhalinyarada Soomaalida iskool la dharkarta. Way yaabeen, xitaa America way yaabeen. Minneapolis waxaa la sawirkan maxaa odaga u sidataan? Wallahi
Adi sawirka ha ku celcelina. Dadka haddii la celiyey maxaa waddanka yaalla? Ii sheeg.
Dhegeyso walaal.
Sawirka hanagu soo celina anaka.
Anigu fikirkayaan ka hadlaya walaal.
Maxaa macnaha, maxaa waddanka yaalla haddii waddanka lagu laabtay? Ii sheeg.
Dee Maakhir Sweden bay joogtaa soo maaha? Maakhir ba Sweden soo ma joogtaa?
Dhegeyso walaal.
Sweden bay joogtaa, haa. Waddanka maxaa yaalla haddii lagu laabto?
Walaal, fikirkayaan ka hadlaya. Horta dhibaan Soomaalidu isu keenin.
Ma Fikirkaa kaa la salaag. Waddanka haddii maanta la aado waxa noo yaalla? Bal waddanka ii sheega, la saxaabay soo qora. Waddanka maxaa yaalla maanta?
Soo kuma noolaan waayin waddankiinii, waddankii laydin keenay.
May Maxaa yaalo waddanka? Ma nabadgelyaa taalla? Ii sheeg.
Way taallaa walaal, dhaqaalaa furan kartaa, business baa furan kartaa.
Intee ka furanaysaa? Maxaad u laan weyse, uga furin weyse waddanka?
Meeshaa doontaa ka furan kartaa walaal.
Adiga maxaa u laan weyse? Maxaa ku joojiyey Yurub oo ceerta uga qaata?
Walaal dhegeyso, cayra naguma qaadana, waa shaqaysanaa. Noo cayrtaa sheegaysa maxay tahay?
La Soomaaliga, af Soomaaliga ma garanaya qofta. War waddanka hadduu yaalo, maxaa waddanka adi kaa soo kaxeeyey? Yourself, naftaada ka hadlaa. Waddanka maxaa adi kaa soo kaxeeyey? Maxaa qurbu ku keenay? Bal noo sheeg bal adiga.
Anigu dhegeyso, anigu waddankan waa la celin lahaa haddaan sharciga dhaafo, haddaan madaxweynaha Ulf Kristersson soo qaato maalin walba.
Maya Adiga hadduu waddanka maanta waddanka nabad ee ka jidho oo waddanka uu fiican yahay, waddanka waxaa ku keenay? Gabdhihii hore si fiican bay u hadlaayeen be. Adiga waddanka waxaa ku keenay? Bal noo sheeg. Haddaa sharci waddankaada ku laaban kartid, maxaa waddanka ku keenay? Su-aal meesha taala weydiin adeer. Igu soo qora asxaabay.
Baasaboor Soomaaliyan ku imi waddanka walaal.
Baasaboor Soomaaliya ku timaada ku joogtaa.
Dhibaatidee duruuf soo kaama soo wadin wadankaaga, soo wadan dhibaata ii taalla maaha. Maxaa yaala wadankaagi?
Ha, waddanka waxaa yaala, bal noo sheeg. Baasaboor Soomaaliya ku lahaa. War SSA bal qaaday inaadeer, qofta ani ma fahmini. SSA qaaday inaadeer.
Horta walaal, wadanka fiiriya horta King Suhayb, hal mar wax yar sug, SCN SSA walaashay.
Waa idin salaamay.
Bal u kaadi walaal.
Horta
Meesha ka degaa, meesha dadku maxay soo dayacayaan fikirkayga aan ka hadlaya.
Waa hadalaya.
Sug, maya, fikirkaaga waa qaadatay.
Wait, wax qaldan baa ka hadlaysaa in adeer. Waddanka waxa yaala noo sheeg. Gabdhaha hadda meesha saaran baa ku jira.
Horta walaal dhegeysta.
Waxa waddanka yaala oo waddanka ugu laabanaysa. Haddaa baasaboor Soomaaliya ku imaada kulahaa.
Fiiri.
Baasaboor Soomaaliya yaa waddanka ku jooga, ii sheega.
Horta dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta. Horta qaylada idinka daaya qolka
Taalla
Walaal walaal dhegeyso, waxa waaye
qaanuunka iyo sharcigiisa la ilaaliyo.
Qofta ina adeer ina adeer SSA qaado walaal, qaado SSA.
Horta Soomaaliya Marka haddaydan idinku wax qabsan Soomaaliyey, ma waxaa sugaysaan wadamada raaxaystaan wadankiina dayacaado.
Ha maya maya, af Soomaaliya qaldan bay wala hadashay. Ma qofta waxay ka hadashay ma fahmin ba annaga, ilaa hadda ma fahmin aniga. SSA qaado inaad
Ma ay haddaba dhegeyso King
War waa idin salaamay.
ay u dala SSA kale waa ku siinayaa hadalkee.
Ha qaado, igu soo celi markay inantaasu qaadato.
Ha maya, waa ni siinayaa hadalka, qaado.
Faaisana iga horreysay, Faaise iyo iyo Real.
Maya, gabdhaha kalena waa siinayaa, waa siinayaa gabdhaha kale. Aa ku soco inaadeer, inaadeer ku soco sharaftii sharafay.
War waa idin salaamay. War waa idin salaamay. Walaalayaalow, horta waxaynu nahay runta, horta runta waa xanuun, runta inaan diidna ma aha. Waxaynu nahay qoom Ilaahay inuu gargaaro mooyaane sii baaba'ahaya. 30 sano aan burbursanayn. Wax qof ma kala dhaho low Soomaali haddaan nahay, ma kala dhaho waxaynu nahay low IQ, waa inaynu u garownaa. 30 sano dad 300, 3700 oo kilomitir oo bad ah haysta, oo bad iyo berrinba oo maanta riij ah, oo haddana gaajaysan, Soomaali ka hor lama arag. So waxa weeyaan qurbaha waa waxayna keenay qaxoontinimo, amni, because wadankii amni kama jiro, dhaqaale kama jiro, wax ku dayactiri ma jiro, safe kama jiro. Kii ku dilay isaga carruurtaadi laayay yaa maanta wasiir ah. Soomaali waxa abaal lagu siiyaa waa inaad dadka soo xaaqdaa, dadka soo baabi'isaa, dadka soo boobtaa si aad wasiir Soomaaliya uga noqoto. Soo markaa dadkan qurbaha jooga ee dhibaatadii ka soo cararay waxaa saameyn ku yeelatay problemka Soomaaliya. Laakiin dadka qurbaha jooga ma aha dad xun. Ama hadda sida dadka jooga Minnesota oo kale ama Maraykan marka la yidhaahdo, marka dadka qurba loo soo galay loo fiiriyo waa dadka u wanaagsan. Laakiin ma maqashay baruur hal baruura qundhisa, baruuryo badan wax badan qundhisa. Hal qof iyo ama shan iyo qof oo waxaan nahayay baa laga yaabaa, waxaan nahayay waxaas oo cay ah Soomaali dhowr qof oo markaa wax lagu soo eedeeyey in ay u keento. So anigu waxaan kula talin lahaa dadka Maraykanka marba duufaanta mar boqol ay saaranta inay ka gabadaan, iscaawiyaan, ogaadaan inay yihiin dad aan garab haysanin, wadana ka dambeyn, dadna ka dambeynin. Hadda gabadha halkan waxaan dhegeysanahayay dhehaysa waddankeenii waxbaa laga furan karaa, lagama furan karo. Taas waa qofku hadduu bato wuxuu ku maqnaa 3 years, bal fiirso, kadib wuxuu soo noqonayaa isagoo kab iyo karin balaalaadinaya. Wuxuu haystaa jirin because xataa waxa yaraada meesha ka shaqaysay wadankii aad ula guurto xataa ma helaysid wax safe kaaga noqda ama wax hashaan haba yaraatee wax ka jira oo aad in muddo yar baad ku noolaan kartaa dhowr sano.
Ku Dilaya abbaaya kuwii dukaamada hore iyo bakhaarada uga furnaayeen oo dalka ku macaashiyo.
Hiba, Hiba, ha dhamaystee, dhaaf gabadha ha dhamaystee, isugu Hiba waa kusinaya markaad inaad kumitiga ugu qoranaa sharafteydi ku soco inaad.
Marka walaale wadanka wadanka Wadan waxa wiiloo jooga magac baynu nahay. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey intaa qurbaha joogta ba intii kale biisho oo rifaas garay oo wax siisa oo sifaas garaysa mayaanay oon baabi'i lahayn. Tuugtii baa madax ku ah kii shalay ku qarxiyey. War miyaa la leeyahay Shamo Hotel? Dadkii waxaad ogay jaamacadaha lagu baray yaanyada dadkiisa ilmihii wax lagu soo baray, dadkii qarxiyey maanta kule wasiir baa diin baa ku baraya.
War Soomaaliya dhibaatada iyadaa isu geysatay. Lolooradii ogeyd ee adduunka dadka dhan saa ugu xasuuqahayay Bakaaraha yaa maanta waxay dhibaano ah wasiire ah. War Soomaaliya wax midda lagugu caayana waa taa uun. Qof walba gurigaaga hadduuna qurux badnayn waa lagu caynayaa. Saaxiib, waxaan onahaa dadka Maraykan jooga iyo meel walba oo qurba aba isdhuuba oo intaas dhuubi kartaa isdhuuba, maadaama aad caalamka ka aqoonsan tihiin inaad tuuga tihiin, because madaxdiinaa tuuga ah. Dadka inagoo dhan baa wallaahi inta badan madaxda inta badan waa tuugo. Waxaan aqriyey, qof walba dib u raac, markii ninka la dhaho Ruto la caleema saaraxayey ee madaxda Afrika iyo caalamku ay tageen, nin madaxweyne walba wuxuu kala hadlay wadankiisa waxa uu qaban lahaa. Haddaa beentii mooyeysaan dib u baara oo baara, waxaa gashaan websiteka Kenya. Madaxweyne walba wixii uu kala hadlay ayaa lasoo qorahayay. Madaxweynaha Etoobiya wuxuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu kala hadlay in xuduudda la sugo, amniga aan iyo ganacsiga aan sakaashano. Soomaaliya madaxweynaheena maxaa laga hadlay? Barfar Xasan Sheekh waxaa lagala hadlay $5 ee qaadka ee aad saarayso qaadka, annaga shacabkanagu ma qaadi karo, lama saari karo, adigu waaga saar. See lagu qiimay markaa? See lagu qiimayni? Madaxweynaha baa waxaa la yidhi daroogada waddankaaga aan geynayno, cashuurta aad saartay ee kisrada ee qaadanaysaan adiga saaxiibada saaro kuwaaga Soomaalida. Soomaalida waa la saaray because Kenya way diiday. See markaa lagu qiimayni? Wax kastoo waxbaa tusaale lagugu soo qaadanayaa. Laakiin dadkan jooga qurbaha waa inay fakeraan, waa inay qabyaalada iska dhaafaan, waa inay Soomaalinimo u midoobaan, waa inay ogaadaan inaan dad iyo dadkuna ka dambeynin. Waa idin salaama, waan ka baxay.
Suhayb oo ii dhib abow anigana markayga.
Haa, soco. Wax yar baan rabaa inaan dhaho walaasha hadaad ii ogolaanayso.
Maya, horta hal waxaa jirta maanta waddanka maanta annaga waddanka iyaga maanta waa ujeedaa dadka maanta jooga. Markii Ilaahay laga cabsado, bal Soomaaliya haddaa been sheegaya, aniga King Seeb ah, ii soo qora. Dadka qurbaha jooga, dadka waddanka jooga maanta ay ku nool yihiin, wallaahi oo bilaa talla been ku sheegi maayo, iyagaa biilka u dira, iyagaa wax siiya. Dadka qurbaha jooga haddaysan ahayn dadka waddanka jooga see ku noolaan lahay? Haddaa been sheegin bal aniga King Seeb bal ii soo qora, Ilaah nigu dhariyey. Dadka marka maanta ku doodaya waddanka iyagaa fiican, waddanka iyaga waa saas dhahaya. Faadima mudiga walaalle hal mar. Dadka maanta ku doodaya ina adeeray, Ilaahan igu dhaariyey, dadka maanta ku doodaya waddanka dadka ha loo celiyo, qurbaha laga kaxayo, waddanka iyaga maanta bal waxa yaala, bal asxaabay iisoo qora haddaa qaldanay. Kiiseeyo waa qaldanta, waa ii oran ka dhaca. Haye, waddankeena maanta maxaa yaala? Ma waxa yaala waddankeena maanta? Waddanka maanta tuugaa joogta. Waa gabadha haddaa hore, gabadha hore haddaa sii sheegaysa waa sax. Qof walba waddanka dadka jooga inta badan shaqa lama siiyo. Shaqa hadday ka doontaa cid shaqa siinaysa ma laha. Wallaahi oo bilaa tala hibi warunteed. Haddaa cilmi kasta leedahay, wax aad baratay, wax kasta ay haystid, walaal cid shaqo ku siinaysa ma laha. Taa ka soo gudub. Arrinta kale oo jidhaan ku sheega marka. Waddanka iyaga maanta haddaa intaa lacag qaatid, 10 milyan haddaa qaatid, waddanka geystid, maanta waa lagaa furanayaa. Business kuma samaysman kartid, waa lagaa dhacayaa. Safe matid, adiga safe matid, waa lagugu dilaya bakhaarkaa intii lagugu yimaado. Meel kastoo aad joogto, ama gobol joog ama magaalo madaxda joog, meel kasta joog, businessku intaa ku furutid halkaa ma la istaagi kartid. Marka ma dadka maanta ku doodaya waddanka yaga fiiri waa waddan fiican ku doodaya, Ilaahan kuu dhari, maxaa ka soo qaxiyey waddanka? Bal waddanka waxa ka soo qaxiyey noo sheeg. Hadduu waddanka yaga waddan fiican uu yahay, ma laga soo qaxi lahaa? Cid ka soo qaxday ma jirto. Waddankan waa artay, barafaa ku shaqaynaysaa, silacaa ku shaqaynaysaa, gaarigaa subaxda shaqada markaa aadaysid waa aragtay. Cidda kaa sheekaynaysa maxay tahay? Adoo gacmaha intay ku muruweyn barafkaa ka shaqaysid, shaqada hataa waa jooga fir, adoo qabow ka cabsanayso, gaarigaa baraf ka buuxa oo maanta soo xooqaysid, haddana shaqa ku aadaysaa. Shaqada haddaa wacdi, shaqada waa laga soo ceerinayaa. Haye, waxaa lagu leeyahay shaqada waa maanta, maxaa shaqada way furan, maxaa u aadaysa? Boontigaa kaa dhamaanaya, adi iska midid shaqada. Boontiga hadduu kaa dhamaa, shaqada banaanka lagu soo ceerinaya, bas gurigaada maahan meeshaan. Ilma adeeryaalo, been bay sheegaya taa iyadaa. Waa qofka qurbaha jooga intaa dareemi karaa. Haye, shaqada one day ma goon kartid. Haddaa boonti haysatid, boontigaan haddaa maalin cuntid, everyday barfaa jira, barafka waa arta intuu socdo. Shaqada ma goon kartaa waqti kasto? Ilaahan kuu dhariye, ma goon kartid, xaaraan ba ka tahay. Dadka waddanka jooga oo guryaha kirada ku jira ama guryaha iyaga iska leh, adee lacag kaa sugaan dadka. Qofka waddanka Afrika jooga, walaala, biil mahay kaa yeeli maayo. Wallahi inuusan kaa yeelay oo bilaa otolah been baa sheegaya, kama yeelayo. Aduu lacag kaa rabaa. One day haddaa biil kaga goysto, bil haddaa biilka ka goysto, wuxuu ku leeyahay qof xun baa tahay, maxaa biilka kugu soo diri weyda ku leeyahay. Guri kiriisa aa laga qaadanaya, ilmihii caanahooda ma helayo,